Halkani waa magaalada Sheedeer ee ka tirsan degmada Lughaya, waxayna 3 kilomitir dhanka bari ka xigtaa dugsiga sare ee Gab Secondary School Boarding ee gobolka Awdal. Dadka ku nool magaalada Sheedeer waxa ay ku nool yihiin oo uu dhaqaaluhu ka soo galaa qodista beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. Haddaba magaaladan ayaa waxa ay ka mid ahayd dhulkii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, waxaana ay dhammaan xaalufiyeen roobabkaasi dabaylaha watay beerihii iyo xoolihii ay dhaqanayeen bulshadaasi. Haddaba mar aan u kuurgalay xaaladda bulshada ku nool magaalada Sheedeer oo ah xoolo dhaqata beeraley, ayaa waxaanu kula kulannay halkaasi bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Sheedeer, waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya saamayntii ay ku reebtay duufaantii Sagar iyo xaaladooda nololeed.
Anigu waxaan ka mid ahay, magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Cawle Neebsiiye. Waxaan ka mid ahay tuulada Shaydeer, dadka reer guuraaga ee dibadda ka yaalla ay xoola dhaqatadii ayaan ka mid ahay. Xoola dhaqatadii halkaa xoolihii aan dhaqanaynay duufaanadii ayaa ku dhufatay. Ka ugu roon ee inta ugu badan leh waa ka 20 neef leh. Hay-aduhu waxaan ku noolahay waxa yaroo hay-aduhu noo keeneen, ma hayno wax kale. Ilaahay baa gargaar leh. Barasaab noo yimaada weli maanaan arag, halkii wax ayagii ku dhinteen ku dhibannay. Guddoomiye noo yimaada maanaan arag, xildhibaan maanaan arag, wasiir maanaan arag. Xaggay martay dowladdii Somaliland? Xaggay jirtaa? Meeya xaggay ku maqan tahay? In dadkeyga u naallay, in dadkeygii ahay ee dowladda ay noo ahayd xaggay joogtaa? Waxaan isku malaynaynaa hangool goor hawleed baa la tabaa, sababtoo ah hangoolka isaga reerku guuraya wax lagu wadayo unbaa la tabaa, marka kale waa la tuuraa, cir lagama qaado, biyo lama waraabiyo, dhaxan lagama qariyo, ayaantaa unbaa la doodoonaa. Dowladda Somaliland waxaan ka nahay maanta in maalinta hawsha uu nana tabaye doorasha jirto uun nana arkaayo, nana doodoonayo, xilliga kalena aan nahay hangoolkii la tuuraaye.
Dadka tuulada Sheedeer amba bogcadeeda ku nool waa ilaa 450 qoys weeye. 250 xoolo dhaqatay ahayd, 200na beeraley bay ahayd oo beeray ku noolaayeen ku tiirsanaayeen. Sidaad ogtihiin dadku xoolihii way ka dhammaadeen oo duufaantii dhacday baa ka dhammaysay, beerihiina daadkaa ka qaaday, hadday jiin lahayd iyo hadday tuumbooyin lahaydba iyo qalab wixii yaalay. Dadku waxyaabaha ay ku tiirsan yahay qofku, xooluhu dhirtay ku tiirsan yihiin ay ku nool yihiin, bini aadankuna wuxuu ku tiirsan yahay amba xooluhu ku tiirsan yahay amba beere oo dhulbuu ku tiirsan yahay. Nin kasta wixii au ka barakacay amba xoolahay ku tiirsanaa amba beerahay ku tiirsanaa in laga caawiyo noloshiisii ay ku dheeli tirnayd ay ku kabnayd inuu helo. Dadkani waxa weeyaan baaxaddiisu intaa leeg tahay, hadday xoolo dhaqato ahaayeenna wax kabahoo dowlad ay ka heleen amba hay-ad ay ka heleen ma jirto. Hay-adda DRC la yidhahdaa 7 bilood u keentay dadka lacag 60 60 doolara, iyo hay-adda SEF la yidhaahdo oo bil 60 60 doolar u keentay. Waxaan tirada dadka intaa cadadkoogu leeyahay aanan gaadhayno 100 qoys iyo 90 qoys iyo wax caynkaas oo intii ugu dardarnayd la qoray.
Dhanka kale, bulshadan ayaa waxay ka cabanayaan dhinaca isgaadhsiinta khadka teleefanada ee shirkadda Telesom oo ay sheegeen inay waxyeella ka soo gaadhay biraha isgaadhsiinta ee shirkadda Telesom duufaantii Sagar 1 oo ay aada ugu adag tahay isgaadhsiinta khadka teleefanadu. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay ku qabaan adeega isgaadhsiinta ee shirkadda Telesom.
Telesomta, qolada ganacsatada Telesomta oo dhibaatada taalla waxa weeyaan maxay haydaanay isticmaalkii Telesomta ay aad nagu adag tahay. Dad baa lacaga loo soo diraa, waxaa u soo diraa hay-ado gurmad bay usoo bixiyeen, saayad baa loogu soo diraa. Daadkii saayadka loogu soo dirayay dhibaatada ka dhacday waxa weeyaan wixii loogu soo dirayay isticmaalkeygii baa adkaatay. Mar walba waxaa laysku haystaa lacagtii marankeygii iyo dhibaato taagan. Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Telesom, mar walba waanu sheegnay, mar horaan la hadalnay, waan la hadlay guddoomiyaha degmada maxaa gobolka ee Telesomta gobolka Awdal. Waxaan ka sheegaynaa buuri qolada Hargeysa waan la hadlayaa buuri in la soo gaadho. Bal waxaan ka codsanaynaa walaalayaal, inta ka soo wareegta waa la garanayaa muddada maxay haydaanay sunaamigu dhacday bishii Ramadaan bay ahayd saddexdeedii, intaa ilaa joogadeena wax Telesom hagaagsan halkan kama jirto. Waxa weeyaan wayna ka jirtaayo dee qofkii waxa weeyaan Telesom baa ka shaqaysan leeyahay, laakiin dadkii dhibaatada gaadhay waxa weeyaan waxqabadkii loo qabanayey ambase hadday dhibaata dhacdo loo soo hadlayo lama helayo. Goobahay dhibaatadu ka taagantay waxaa kamid ah Sheedeer, Kalabaydhka, Carra Weyne, ilaa Fudhuxun, eriyadaa waa lasla qabaa dhibaatada. Birta dhibaatadu ka taagan intana waa birta ciinka ku taalla. Waxaan leenahay Telesom, walaalayaal, dadka dhibaatadu ay haysatee ku dhacday, dadka walaalahooda usoo gurmanayaan amba gaal iyo islaamba usoo gurmanayo, tiyood maxay ahayd aanay koontaraad ku qaadataan dadka annaga saadka ugu diraynaa tiraadeen.
Haddana waxa weeyaan dhibaatadii ay taagan tahay oo dadkii wixii saadka loogu diray ay kala bixi kari laayihiin, ambase laysku haystaa 24-ka saacadood. Waxaan doonaynaa inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan. Horeyna waan ugu sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa.
Waxa weeye horta kale qaylo dhib baa jirta oo dee dhibta Ilaahay baa keenay. Ilaahay dhibta keena biniaadanka, Ilaahay kolley baahida biniaadankana Ilaahay baa dabooli kara, biniaadam ma dabooli karo. Waxa weeye haddabana magacaygu waxa weeye guddoomiyaha tuulada Shadir Axmed Maxamuud Cali. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin ka dhacay kolley doofaanada wax yeeshay oo afar saboodha. Afartaas sabood waxa weeye waa doontiya ay saamaysay oo ah beerihii, xoolo dhaqatadii iyo guryaha dadku galayeen. Kolley waxa weeye hay'adaha wax ka qabtay oo danta dee kolley hay'adaha wax ka qabtay DRC, Taakulo ee ururka dan la yidhaaho NRC, muddo 100 qof iyo wax keenay, afar dad kale waa tiraa la sheegay. Sidaa markay tahay, kolleyda waxaas waxay keeneen waa maalin nololeed bay $60, $50. Waa waxa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa waxa dadka saa ku soo gaaray ee saa ku yaalla ku qurux badan yahay. Laakiin waxa weeye qof biniaadana waxa uu ku tiirsanaa laga taakulay wax ku qaban karaaye, waxa la siiyaay waxba kama aha.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan magaalada Sheedeer ayaa waxayna weli ka soo kaban dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dhinaca beeraha iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Sheedeer.